Kusoo geli karto hadli doono hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay multimediaha, dhammaan qaybihiisa. Qodobka labaad muxuu yahay marka? Qodobka labaad wuxuu yahay baro dadkaada. Dadka aad baranaya maxay yihiin? Ma dadka thumbnailadii dhammaan qeybahan dambe waxaan isticmaalaya ayaa isticmaalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya insha Allah inay caafimaad qabtaan hadday ku tahay maalin ama habeen. Dabcan waxaa ogeydeen muuqaalka horreeyay inaan dhammaadkiis ku sheegay in aan soo wada barnaamijyo aan uga hadli doono hadday tahay teknolojiyadda, hadday tahay multimediaha, dhammaan qeybihiisa kala duwan. Markaan waxaan rabaa inaan wax yar bal idinka dhaho dabcan YouTube qaabkaad kusoo geli karto, qaabkaad ku noqon karto dabcan YouTuber, qaabkaad ku bilaabi karto, qaabkaad fikradahaada ku iibi karto, qaabkaad fikradaha dadka ula wadaagi karto. Insha Allah waxaan rajeynaya dee stepyo aan maray, sideed step oo waxaa jiro aan aniga qaar soo maray, qaarna aanan marna marin, laakiin markaas ma aanan ogeyn ani xilligaas aan bilaabaya dabcan YouTube. Already YouTube hore waa ugu jiray, saa muuqaalkii ka horreeyay idinkugu sheegay oo ahay 5000 ugu dabaaldegaynay. Dabcan muuqaalkaas waxaa idinkugu sheegay xitaa in aan 90 maalin keliya YouTube ku jiri rabay oo isku bedeshay 9 bilood oo bishan sagaalaad ku jirtay. Marka October maadaama soo bilaabay YouTube, dabcan YouTube-kiina YouTube kale uu sii dhalay. Marka waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago qaabka YouTube aad kusoo geli karto, wadada aad mari karto, anigoo idiin diyaarshay sideedan qodob ee muhiimka ah. Haddii aad martaan, insha Allah waxaan rajeynayaa dee meesha aad ka rabtaan aad ka gaartaan. Dabcan ani YouTube-ka sida caadigaaba maba liibo meel aan fadhiistaba, haddaan guri joogo, haddaan shaqo joogo, haddaan bannaan joogo, meeshan ka joogo aan markaasaan ku duubtaa wax. Dabcan set up dhamaystir aniga maba liibo already. Dabcan compuutero waa ii yaalaan guriga, sax waaye, laakiin marna misdhaabo wax diyaari, qalab gadaashaa dhig, leerar adduunyo kala kici, yacni meesha ka gaaraa wax ku duub ay ga taha, wax lee gudbi, wax qurux badan ha ahaadaane oo wax ka faa'iidaya dadka. Dabcan haddii ay wax qurux badan gudbay, dee qofku diidaya ma lahan. Meesha harata joog waa lagu dhegeystaa, laakiin haddaa wax maala yacni gudbay, haddaa wax xun gudbay, qofku dhegeystaa male, waa lagaa gudbaa, macnaa scrolling waa soconayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan sideedan qodob. Qof walbo YouTuber noqon doono ama rabo ama hadda bilaaway waa ku anfacaya insha Allah. Soo dhawaada, sideed qodob ayaan bilaabaynaa. Qodobkii koowaad marka, qodobka koowaad marka muxuu yahay? Qodobka koowaad wuxuu noo yahay dabcan inaad doorato mowduuc ama niche saa u taqaano. Waxaana waaye meesha ugu muhiimsan aad sheeko oo dhan YouTube-kiisa ka bilaabi karto. Haddii aadan haysan niche, waa kugu adkaanayna YouTube hore usii gudubtaa, aad tiraa YouTuber aan ahay dabcan. Marka waxaan rabaa marka inaan nichekaas idiin sii faahfaahiyo. Waxaan leenahay dooro hal mowduuc oo aad taqaano oo aad mar walba soo gudbi karto. Haddii ka waran aad doorataa multimedia specialist, aadan qaybihii kala duwanaayo dhan waxba kasoo gudbinin, waa kugu adkaanaysaa. Hadda xaaladdu waa kugu adkaanaya. Laakiin aniga hadda maxaa sameeyaa? Dabcan YouTube markaan bilaabayo waxaan sameeyey mowduucaan qabsaday. Mowduuc wuxuu ahay multimedia. Multimedia uu kasii ahayaa dhacaysa, wuxuu kasii ahay motion graphic. Motion graphic ayaan qabtay, waxaan sii falaqeeyey, sii falaqeeyey, koorsaan ka diyaarshay, koorsaan ka diyaarshay, casharo badan ka diyaarshay. Intaas maxaa sameynaa? Mowduuc ayaan haystaa. Mowduucaas aan haysto ayaan jadwalaystay, qorsheeyey, waddo dheer ka maray. Dabcan listigiisa dhan waa ku wada dhaqmay intii bilaawaya. Dabcan maalmaha bilaawayana aad baan u shaqo badnay. Marka koowaad waxaan leeyahay mowduuc waa inay heshaan. Qodobka labaad muxuu yahay marka? Qodobka labaad wuxuu yahay baro dadkaada. Dadka aad baranaya maxay yihiin? Ma dadka caadiga haya oo meelaha kula sii socdaa? Maya. Dadka aad baranayso waa dadka aad wax u gudbinayso. Dadka aad baranaysona waa dadka aad rabto inaad barnaamijyadan aad soo kordhinayso oo aad rabto inaad dadka u faa'iideyso aad la wadaagayso. Dadkaas waa inaad bartaa, waa inaad soo gudbisaa. Qaabkee doonaan ha kugu qaadato, wax qurux badanna soo gudbi, una samey muuqaalo iyo waxyaabaha ay xiiseeyaan xilligaas. Adiga haddii aad ka hadlaya travel, waa inaad travel badan sameysaa. Haddii aad ka hadlaya motion, waa inaad motion badan sameysaa. Haddii aad ka hadlayso barnaamijyo kale sida ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, haddii aad ka hadlayso AI oo kale, ama haddii aad ka hadlayso teknolojiyadda ama digital marketingka, waa inaad adigu xoojisaa qaybtaas. Marka waxay kaa fudud meeshaas waxaa kuu fududahanaya dadkaada inaad hesho, dadkaada inaad dadka kala soo babaxdo si ay kugu xirnaadaan ee adigana kugula socdaan. Cashar walbaa soo dhigay waa ku daawanayaan, sababtoo ah waxay rabaan adiga inay wax kaa faa'iidaan, waxay rabaan inay adiga wax kaa arkaan. Dabcan wax cusub inayna kaa arkaanay rabaan, muuqaalo xiiso badan inay kaa arkaanay rabaan. Marka waa adiga dadkaada inaad bartaa. Qodobka saddexaad muxuuna leeyahay? Qodobkan waa muhiim. Qodobka saddexaada waa inaad samaysaa channel. Channel say u sameynaya? Just Gmailkaada ayaa ku samaysanaya Gmail. Gmail qarsoon ayaa yeelanaysaa, Gmailkaasoo passwordkiisa, xogtiisa dhammaan adiga kuu gaartahay. Waxaa sameynaya Gmailkaas gudaha usii gelaysaa, YouTube-ka ayaa gudaha usii gelaysaa, waxaad create garaynaya channel. Saas waxaa samaysatay channel ayaa samaysatay. Channelka hoose oo ah hore waxaad u haysata mawduuc, waxaad aragtay dadka aad u baahan tahay intay yihiin. Ilaa mawduucaad soo gudbinayso waxaad ogaanay dadka aad u baahan tahay.
Ma dadku ma rabaan horta mawduucan, ma xiiseynayaan muuqaalada soo gudbin rabo, ma xiiseynayaan dadku? Waa inaad su-aalahaas isweydiisaa intaana soo gelin. Marka aniga horta xilliga aan bilaabayo, dabcan su-aalaha qaar isma aanan weydiin, waa midda oo xoogaa yara rafaadka keentay, sababta qofka markuu muuqaalkaada ka helaa ayuu wax kuu like garay karaa ama kuu subscribe garay karaa. Sababta waxaan dareemaya wax aan gudbinaya inay yihiin wax ayaga qiimo u leh, ayaga value fiican siinayo. Saas darteed waa joogtay muuqaalada emotionka ahay. Marka waa inaa adiga markaas soo gudbisaa mawduuc xiise leh, dadka xiiseynayaan, channelkaas kusoo gudbisaa, channelka markaa sameysaa. Qodobka afraad muxuuna leeyahay? Marka qodobka afraad asigana waa la mido, wuxuuna leeyahay qorshe contentigaada. Dabcan contentiga aad dadka la wadaagayo waa inuu horta kuu diyaarsanya, aad qorshaysay, jadwalaysay muuqaalada aad soo sameyn rabto weekly, bille waa inaad jadwalaysaa. Dabcan casharada waa inaad jadwalaysaa. Dabcan ha kuu dheeraadaan kuwa ay ayagu kusoo weydii doonaan. Haddii taa ka waran, dabcan waxaa sameynaya travel, waxaa tiri saddexdaa meelood meeshee aadaha ayaa tiri, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo. Dee midaas aadi ayay ku leeyihiin. Adigu waa inaad diyaar u ahaataa. Marka haddaa bool usoo turto, waa inaad diyaar u ahaataa. Marka muhiimaddu waxay tahay jadwal waa inaad ku socotaa, dadku waxay rabaan soo gudbisaa, adigu waxaad markaas aragto qiime inay u leeyihiin soo gudbisaa. Dabcan social media Soomaalida sida caadiga marka la fiirsho waa ka dhimana horta waxaa noogu jiro wax yani maskaxaan la aqbali kara maaha bataatan, laakiin waxaa la sameyn karaa keliya qof walbo hadda soo biiraayo, kusoo biiraayo social media qaybis YouTube keliya ka hadli maani. Haddaa kusoo biirayo Facebook oo kale, inaa maalin walba wax soo dhigto muuqaalo content cusuba, dee waxaa laga yaabaa inaa muuqaal qurux badan soo dhigtaa, waxaa laga yaabaa inaa muuqaalo cajiiba soo dhigtaa, waxaa laga yaabaa inaa dadka wax xiise gelinayo, ayaga u baahan yihiin, qiimo u yeelayo soo dhigtaa, si ay kugu sugtaan maalin maalinta ka dambeyso. Qodobka shanaad marka muxuuna leeyahay? Qodobka shanaad asigana wuxuuna leeyahay sameey muuqaalo tayo leh. Markiina ay la fahantaan isku daya. Markaa sameey muuqaalo tayo leh idin leeyahay, maaha muhiimadeydu inaad laba leer inta soo dhigato, labada dhinac soo kala dhigato. Hadda aan hal leer iga shida ma lahan, daaqadeyda caadiga hor fadhiya, waxayga iska duubanaya. Inaad kaamir weyn soo dhigata lama rabo. Osmo 3 aan aad iishida, marmar taleefka iPhone-ka iska isticmaalaa. Maxaa sameynaysaa? Muhiimaddu Samsung madaarta waa haysan kartaa, waa isticmaali kartaa, cid ku diiday male. Microphone yar haddaa heli karto, waa iska soo habaysan kartaa. Muhiim ma ahan inaad hesho wax adi macquulgal ahayn si aad wax usoo saarto. Waxaad haysato wax ku qabo, waxaad haysato aamin ku soo saar, waxaad haysato waa waxa beri ku gaali karto meel. Aniga hadda camera weyn waa hayo oo Mark 3, Sony Mark 3 ma u baahnaan, Osmadaana ka jeclaaday. Osmadan waxay ii fududaanay. Dabcan saa ogtihiin YouTube kale ayaan leeyahay oo vlog iyo barnaamijyo xiiso badan, sheekooyin aan kusoo gudbiyo. Maxaa ii fududahay mataqaana? Haddaanoo gurigeyga iska dhex fadhiyo, jadwalkaana saaka diyaarsaday, cashirkan muuqaalkaana waa diyaariyey, jadwaliyey, waa qurxiyey, waa nidaamiyey, haddana waa kana waa soo jeedooya. Maxaa ii fududaada mataqaana? Kaamirada waxweyn igama rabin, just waa shida, waa soo hordhigtay bis, waa hadlooya. Maxaa u baahnaan haddaa tiraa ii sheeg, maxaa la yidhaha, Mark 3 aan samaysanaya, waxaa u baahnaanay tripod, waxaa u baahnaanay leer, waxaa u baahnaanay howlad u baahnaanay macnaha. Dabcan haddana Mark 3 banaanka kuma qaadi kartid oo maantana gacanta kuma wadi kartid oo waxbaan duuba ma dhihi kartid. Dee qof walbaa xataa adiga cabsahaynin cabsee macnaha social media marka laga tagoba banaanka markaa wax ku duubay. Aniga hadda alxamdulilah, alxamdulilah, inaan kaamirada la qabsada ayaan dareemaya. Dabcan daasaan uga hor hadlayo already waxaad ogaataan maalmahaygii ugu horreeyey war ma jecleen xitaa inaan kasoo muuqdo kaamira horteeda. Maalmihii casharada dhan soo fiirsho ugu horreeyey oo waxaan ka hadlaa casharkan YouTube-kan hadda aan soo dhigay muuqaalkan oo Cabdiqani Vlog, casharadii koorsooyinkii ugu horreeyay dhan wejigay kuma jirin. Xitaa marmar waxaan is dhahay codka amaad iska dhaaftaa oo muusika la saartaa. Markii ugu horreysay aan ku fikiray yaa dan waxaan sameeyey cod inaan ka dhigay baasha, cod aan ka dhigay. Alxamdulilah, codkiyaa socday. Haddana muuqaal ayaan ku xijiyey. Xoogaa yara markaan joogaan dareemay baasha in lala qabsaday, saaxiibo fiican igu soo xirmaya, saaxiibadii u baahan yihiin waxaan barnaamijyadii. Anigana waxaan isku dayay inaan sii horumarsho barnaamijkii. Marka qodobkaana marka saas ay u gudbaynaa, muuqaalada samay taya leh. Okay, qodobkii lixaad sidoo kale samay title iyo thumbnail. Title iyo thumbnail waa fahmi kartaan waxaan ka wado. Dabcan muuqaalada kore waxaan soo saarta waa aniga hadda kuwaan saa ujeedaan waa wada thumbnail. Dabcan ayaa tahana weliba aad baan u isticmaalaa aniga AI-ga, sababtoo waxaan ogahay meesha loo badan yahay inaa mar walba jirtaa muhiima. AI-guna aad buu dadka ugu soo faafaya. Dabcan dadkaan waxay iska leeyihin waa na bedelaya oo waxaas wax kama jiraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad adigu barato AI qaabka u shaqeeyo, wadada la maraayo, waxa la sameynayo dhammaan inaad barato waajib waa, sababtoo waxaa kuu fududaanayso inuu ku caawiyo. Hadhowti waxaad dareemaysaa asiga inuu wax yar garabka ku siinayo. Laakiin haddaa tiraa ka waran AI waxba kama hayo, waxaad dareemay in howshaada la bedeloyaa dareemay. Qof walba oo dhahaya aragtaan macni barnaamijka aan wado dhan niyo waxaan qabtaa ayaa sameynooye, ay ma sameyn karo. Sidoo kale design wuu sameynaya, muuqaal wuu sameynaya, wuu generate garaynaya, cod wuu generate garaynaya, laakiin maxaa loo baahan yahay? Adaa lagu baahan yahay si aad prompt u qorto u soo saaro. Bal waa kaas hays qoro, waa kaas searchingka hadda waa kana waxay isku qoraan, may isku qori karaan. Qasab waxaa inaan dhahaa aniga ii sameey waxyaabahaas, muuqaal saas ii generate garay, kaas kaas ii soo dhig.
Waa kuu sameynaya, waa kuu sameynaya. Maxaa u baahatay markaas adiga? Warkaas waxaa u baahatay caawinaad ayaa uga baahatay wax yar, laakiin kuma uusan bedelin, laakiin hawshaad ayuu kuu fududeeyay. Aniga hadda thumbnailadii dhammaan qeybahan dambe waxaan isticmaalaya ayaa isticmaalaya, sababtoo ah waxaan rabay mid midka ku qurux badan yahay aan arkaya maalin maalin ka dambeyso oo ku sameeyay. Hadday tahay YouTube vlogga, hadday tahay YouTube-kan casharada ka baxaan, dhammaantood oo isticmaalaya. Okay, qodobkii lixaad aan ka gudubno. Qodobkeena toddobaad muxuuna leeyahay marka? Sidoo kale bara YouTube markaan ku leeyahay, maxaa ka wadaa? Keywordska, descriptionka, tagska dhammaan waa inaad qortaa, muhiim waaye. Intaas waxay kaa caawinaysaa muuqaalkaaga ayaa meel dheer gaarayo. Marka inaad fahamtay isku day, insha Allah muuqaalkiina meel dheer ayuu gaarayaa. Marka aad umahadsantiin. Qodobkeena u dambeeya marka muxuu yahay? Waa qodobka ugu muhiimsan, waana qodobka laga maarmaanka ah in aad samaysaan. Okay, muxuu yahay marka? Wuxuu yahay joogteen iyo dulqaad. Joogteen markaan ku dhaha, maxaa ku xigo? Iyo aad soo geli iyo dulqaad. Dabcan iyo bisa udhexeyso labadaas qodob waa inaad adiga hortaada dhigta, aad maalin walba ku dhaqantaa. Joogteyntu waa muhiim. Muuqaal sameey, create garey, dabcan abuur content cusub. Haddaad travel tahay, meel cusub tag. Haddaad tahay ii sheeg. Sidoo kale haddii koritaanka YouTube-kaada dhaqaaqi waayo, ha ka quusanina, isku daya mar kale, mar kale, muuqaalo kale, waxyaabo badan aad samayn kartaan aa jiraan. Dabcan waxaa arkaya dhalinyaro dhahayaan shaqa maba jirtaba. War social media shaqo kugu filan, adoo freelancer ah oo weliba gurigaaga joogo, barnaamijyadaada xalisanayo, Upwork hadday tahay social mediahan qaybihiis kale sida YouTube-kan awsaska hadda aan ku jiro, dabcan lacag waa ka helaysaa. Laakiin waa goorme? Waa markaad tiraadid joogteen iyo dulqaad is ag dhigto oo aad tiraahda labadooda waa wadanaya, kama tegayo. Waa inaad joogtaysaa, waa inaad dulqaadataa, waa inaad tiraahdaa dabcan waa samayn karaa. Marka saaxiib yaal, waxaa idiin rajeynaya insha Allah sideedaas qodob inaad tartiibkiin u dhegaysateen. Midda kale aan idinka codsanayo tar waxay tahay, dabcan channel kale ayaan leesaa hore idinkugu sheegay oo aan vlog sameeyo. Dabcan channelka iyo waqtiga badan la waayan oo waxay ga baxaan haddaan sameynaya, hadday tahay soo aadista duubistii, hadday tahay qarashka, hadday tahay editkii, hadday tahay soo dhigistii, yacni waxyaabaha muhiimka, codadka, sound effect. Dabcan anigana muuqaaladii oo aragtay inta badan waxaan ku sameeyaa qaab sheeko ayaan sameeyaa. Hadda muuqaalada dhan fiiri, dabcan saa ujeedaan, waxaan u sameeyey qaab sheeko hordhacyo, waxaan u sameeyaa cajiiba, waxaan u sameeyaa se muuqaalka indhaha aadna ugu qaadina. Dabcan waxaan idinka codsanaya fadlan haddaa muuqaalka halkan soo gaarteen inaad channelkaas hal mar isha kusoo wada aragtaan. Keliya wuxuu kaaga baahan subscribe, subscribe, subscribe. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah meeshaan email ka sarreysa inaad gaartaan. Dabcan muuqaalada soo socdana waxaan uga hadli doonaa kan ku xig insha Allah. Waxaan rajeynaya uga hadlo content creationka iyo storytelling insha Allah. Aad aad u mahadsantihiin. Already waa idiin sii hordhaa mawduuca soo socdo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul. Muuqaaladeena soo socda waxay noqon doonaan insha Allah kuwa Adobe After Effects aan ku hadli doono, anagoo weliba casharada noo sii socon doona iyo kuwa noo soo kordhay oo hadda faa'iido noo ah aan rabo inaan adig idinla wadaago. Dabcan faa'iidada waxaan jeclaa inaan mar walba idin siiyo, dee adinkana meesha dhaqaajiya dee insha Allah isku day wax yar waaye, click keliya waxbay kaa dhimaysa. Dabcan dhibka jiraa waxay tahay si saxdaana dee laba channel ayaan leeyahay oo idima dhihi kara kaas iyo aada kan ii dhaaf, iska dhaaf idima dhihi karo. Marka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal labada channel inaa kor ugu qaadaan insha Allah. Dabcan mar walbana waxaan isu taaganahay inaan soo gudbiyo wax xiise leh, barnaamijyo xiise leh, hadday tahay kan vlogga iyo hadday tahayba kan casharada. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halkaan ku egyahay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo.